Sare dhaadheer bay saaran yihiin, dabaqyo ku nool yihiin, nolosha ugu sarreysa ku nool yihiin. Ma qof baa dhihi kara Dir baa waxay ku noosha nolosha ugu sarreysa? Ma jirto. Dadku Soomaaliya joogo waa middle life weeye, nolosha caadiga ee qof walba u kaca noloshiisa ee soo shaqaysto, mid dukaan ka soo shaqaysto iyo mid magaceeda ka soo shaqaysto weeye. Arrinta taagana meesha ee habrahan Soomaaliyeed iyo odayaashan Soomaaliyeed iyo gabdhahan Soomaaliyeed meesha la wada keenayo ee la leeyahay waa baahan yihiin oo waa gaajaysan yihiin, ee habeen iyo maalinba isdaba joogo aan dhammaanayn. Wuxuu qofka fiiri, dadku qayb waa baahan tahay, qayb arrimaha haysto, qof xanuun ba hayo, waa caadi. Hadda gor ka qadiyaan oo kale, gabar Majeerteena maanta oo dhaawac haysto oo maanta ama cudur haysto, hadday soo qabsato oo dhahdo war waa dhibaataysna, ha lay caawiyo, ama kansar baan qabaa, ama xanuun baa noocaas ay haysto, ama ilmaha kansar iga qabo, waa caadi, waa gabar Soomaaliyeed, waa la caawin karaa. Laakiin every day joogto ah, habar baa kansar qabto, habartaani kaan bay joogtaa, gabadhaani magaceedu bay joogtaa, way dhibaataysan tahay. Qof Soomaaliyeed oo kasta waa fahmi karaa arrintaas. Waa arrin rakaata gabdhaha Soomaaliyeed rakaata lagu hayo, dhib lagu hayo, in laga gungaaran u baahan, ummadda Soomaaliyeedna laga baraarujiyo, loona wada sheego, lagana wada kaco, meelna looga soo wada jeensado. Anugu marka waxaan farayaa arrintaani yaan qabiil laga dhigin, yaan reer laga dhigin, yaan raas laga dhigin. Arrintaani waa arrin Soomaaliya, qadiyad Soomaali weeye. Waxa lagu tugsanaya waa gabdhihii Soomaaliyeed. Qabiil male. Gabar Hawiyaan loo asxaan samaynin, gabar Daarood baan loo asxaan samaynin, gabar Dir baan loo asxaan samaynin, gabar Jareer baan loo asxaan samaynin.
Sidaa lagu helana gabdhaa loo isticmaalaa, ogow, dadaa loo isticmaalaa.
Ha, dad baa loo isticmaalaa marka.
Lacagta sidaa loo helo waxaa lagu israaf gareeyaa, loo isticmaalaa dumar kale oo masaakiinaha lagu sii dhibaateeyaa, faham?
Ha, marka waxaani wax yar ma ahan in adeer, wax yar qofkii u qabo arrin qabiil laga dhigi karo ama qabiil lagu riixi karo ama Hawiye laga dhigi karo. No, qabiil Hawiye ma noqon karta niyow, waa shakhsiyaad wey. Fiiri, gariiqa waa nin Hawiyaha mudaqada tago, may wada sheekaystaan, mabda'a guud bay isku diidan yihiin, waa Soomaalinimo waxay isku diidan yihiin, waa qadiyad Soomaali, waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhahan la keenaya habeen walba soo socdo, inaadeer, waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay gabdho Soomaaliyeed oo
Cabdiqani, waan kaa Cabdiqani, waan kaa dhexgalo. Ma waxaad leedahay dadka la caawinayo, ma waxaad leedahay waa dad wax laga hayoba?
War adiga fiir, gabadh 100 gabdhood baa wax laga hayaa, soo fariisaa lagu leeyahay, fanaaniin baa wax laga hayaa, khasab bay daaqadiis kusoo fuulayaan. Inaadeer, waa qadiyad guud wey. Waxaan fanaanad waxaa arkaysaa maalqabeena YouTube leh, intaasoo kunoo doolar samaysta, asaga ka lacag badan, oo la leeyahay daaqadan ayaa soo qabso. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war. Fanaan waxaa arkaysaa daaqada soo qabsa la leeyahay, kaala hadal. Waxaad arkaysaa xildhibaan la leeyahay daaqada soo qabsa, kaala hadal, aan kugu tugsade. How is it? See macquul ku taha? See ra'yiga noocaasa dadka u geli karaa? Waa in la aamino waxa, waa inaan dib u raacnayn maadriyaal. Wax yar oo qaliila oo kooban iyo nala noqon. Arrintan qabiil yaan laga dhigin, qoys yaan lagu koobin, jifa yaan lagu koobin. Waxa la socdana waa qayb soo qarxiya iyo qayb haysta wey.
Cabdiqani, ma maqlaysaa niyow? Hadda waxaa isoo gaartay hadda ma in lahaa cabaar ka hor arrimaha isoo gaaray isoo taraya. War waxaani fiiri, qof dhan aanta guri loo kireystay, can you imagine, oo hooyay aabba dhaleen ayaa waxaa la leeyahay waa lagu use garaynaya. Ka war, lacagaa laga dul samaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa wax fudud ah? Gabar yar oo masaakiin inta lacag looga faa'iidaysto, video laga qabsaday, in la yidhaha hooyada aan u dirayaa videogaaga ama waxa anigu aan raba sameey in la yidhahdo, oo qof 60 jira oo awoowo noqon karaa uu noocaa samaynayo, miya indhaha ka qarsanaa? War qabiilka hooyadiin ka wasee, qabiilka ma nuucan dadka masaakiinta iyo dumarkeennii iyo gabdhaheenni qofka sharafteedu duminaya? Gabdhaha la leeyahay fiir, Hawiya kuleeyihin kuwo gabadhaha la leeyahay waa ku qaawi odo qaawanimo ku hayaa, dad qabiilka uu sheeganaya dad u xigaan. Fiiri, waa gabadhaha la yaqaano oo loo abtiri karo, asaga ma loo abtiri kare. Waxaa la rabaa marka arrintani waa ganaanudan tahay. Hadda hawshu media waa dhaaftay, dowladay gacanta la gashay. Waxaana rajeynayaa inay guulaysan doonto.
Wargaryaqaan oo ku salaamaya adiga xubbi bayna.
Wallahi horta xaaladan waa.
Xaaladdu waa adkaatay.